21 oday bay Habar Cafaan leedahay, 21kiina halkoodii bay joogaan. Suldaan Dhawal baana u odaya oo u burtuura. Habar Cafaanna dad baa matala, kuwaasi kuwii matalayay dee maaha dad dibad joogi. Hadday dhahaan Habar Cafaan baan nahay, dee maaha Habar Cafaan ma matelaan. Wax walba in la dhegaysta maaha, cid walba waxay doontay inay ku hadashana dee maaha.
Shalay waxaynu ogeyn odayaal baa hadlay, waxay yidhaahdeen inay ka baxeen urur siyaasadeedkii Kaah. Dadka deegaankaasi xisbiga Kaah waqtiguu ururka ahaa tacab badan bay soo gashadeen, hanti badan bay soo gashadeen, haddana inay aayarun ka dareeraan, taasi bal maxaa ka dhalan karaa?
Waxaana loo baahan yahay madaxweynaha inuu yimaado gobolkan Awdal ee isagaa oo uu dhex galo oo arrintiisa u fadhiisto.
Hadda waxaa garabka ku sugan Aadan Cadde oo ka mid ah haldoorka iyo aqoon-yahanka gobolada galbeedka Somaliland. Ugu horeyn, Aadan Cadde, waa kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV qeybtiisa magaalada Boorama. Bal ugu horeyn ka waran bal xaaladda guud ee dalka.
Marka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waan dhowahay warbaahinta Cishqi, waan dhowahay.
Bal ka waran xaaladda guud ee dalka.
Xaaladda guud ee dalka ama gobolku, horta guud ahaan xaaladda guud ee dalku waxaad mooddaa inay qas ku jiraad mooddaa, kadib markii ay dowladdu Tel Aviv ay ka furatay safaarad, taasina ay mushkilad keenayso. Inkastoo ay dowladdu ku sababaysay Nebi Maxamed ba Yuhuudda wuxuu la galay heshiis buu la galay, dee marxaladdii ma taagna oo Nebi Maxamed heshiiska uu Yuhuud la galay dee uma u aqoonsan dhul muslim leeyahay inay Yuhuudi leedahay, uma aqoonsan. Taasina islaamkii oo dhan bay meelka dhac ku tahay iyo dal adduunka oo dhan wixii muslima meel islaam leeyahay oo Masjid al Aqsa ah oo qibladii u horreysay aanu tukanaynay ah in gaal Yuhuudi ah la yidhaahdo adigaa leh, waa dee taasi waa meelka dhac weyn oo ummaddan laga galay, waana gef. Dowladdu inay ka noqoto xaq bay u leedahay. Inay Yuhuud heshiis la gashaay waa mid meesha taallo, wax dembi kuma jiro. Laakiin Yuhuuddu waa halkee dee Tel Aviv inay safaaradda ka furtaan iyay ahayd. Safaaraddu Tel Aviv bay ahayd oo dee wadannada adduunka oo dhan baa ka furtay, oo dee gaal iyo muslimba way ku leeyihiin. Laakiin meel gaalkii iyo muslimkii oo dhaniba diiday oo yidhi halkan adigu ma lihid ee ummad Falastiin la yidhaahdaa leh, in la yidhaahdo waxaa Yuhuud baa leenahay inagu nidhahnay, waa meelka dhac aan diinta ka galay oon muslimka ka galay oon islaamka ka galay. Taana waa mid qalada. Xaaladda guud ee dalka iyadoo xaalku taasi waa halkaa, ninka qaladaado badan inkastoo jiraan. Gobolkan Awdal dhowr jeer bay mashkilada ka dhaceen iyo mudaharaado, waa qasan yahay. Waxaana loo baahan yahay madaxweynaha inuu yimaado gobolkan Awdal ee isagaa oo uu dhex galo oo arrintiisa u fadhiisto. Maaha inuu kolba cid u soo diro. Ciddii u soo dirtay hadday dee nabadgelyo iyo heshiis wanaagsan keeni weyday, dee inuu isagu yimaadaabay ahayd. Maxaa yeelay markii laatu yimaadaan maqlo markaana dad la dee aan ahayn kuwo de maganaysaa rasmiya oo dadkii wax ogaa runta sheegayaan ahayn ayuu dee wax ka dhegaystay. Madaxweyne, gobolka kaalay ma degane ee waxaanaad wax ka dhegaysataay ha noqoto dadka wargaleenka, dadka amhinka, dadka muhiimka, dadka runta sheegaya ee wixii jiraba kuu sheegayeen aan dee shilimaad kaa qaadanaynin, kuwaabaa wax loo diiyaa. Awdal markaad timaado, odayada ama aad wax weydiin kartaa horta guud ahaan waa saddex odayaani ka badan. Saddexdaasi mid waa Suldaan Dhawel. Anigu waan ku kacsanaa Suldaan Dhawel oo in badan baan warbaahinta ka naqdiyey, laakiin waxaan qirayaa inuu yahay ninka keli haata ee runta ku addima, ninka keli haata ee wuxuu yidhaahdaana ay run tahay ee meeshiisa taagan, ninka keli haatan la iibsan karinna inuu yahay Suldaan Dhawel. Midkaa waan qirsanahay. Anagu dee haddaa hoos ahaan wax isweydiino dhib male taasi, oo taana de waa ka heshiinay, waana ka heshiinaynaa, waana horena waan ugu heshiinay. Ninka labaadaad wax weydiin kartahay waxa weeyaan Suldaan Samatar. Waa inaan yar inkastoon anugu oqonin, laakiin waxaan arkay inuu ninkaasi yahay nin muhiima oo aayihiisa dambe u tudhanaya oo leh 50 sano oo dambe waa kii lay odhan maayo. Waa nin amhina. Ninka saddexaadi waa Suldaan Ibnu Saleebaan Ibn Cali Ismaaciil. Wuu garanayaa ninkaan sheegayo, ninkaa suldaankaa weeyaan. Saddexdaa suldaan, suldaanada wax ka dhegayso. Odayaal hadday yihiinna saddexdaa ka dhegayso. Hadday ay magaranaysaa gobolka wixii run ka sheegaya tana saddexdaa ha u dhaafin. Dadka kale aad ku darsataay ha noqdaan oo bulshada, yaanay noqon shaqaale adiga kuu shaqeeya, yaanay noqon shaqaale shilimaad dhadhan raaca, yaanay noqon danley siyaasadeed, yaanay noqon danley dan kale dowladda. Dadka gobolka matalaan kuu sheegayaa, kuwaasunbaa runta kuu sheegi karaa. Gobolkuna wuu u baahan yahay inaad timaado, waayo xaalado badan oo ka soo cusboonaanaya oo mar walba siba markaad dibad u baxdo Soo noqnoqonayaa jira. Taana waxaan keenay, waxaan soo celcelinaya dee inaad adu u dhex timaado ood iyaga weydiiso yaa xaq iyaad xaq u leedahay si uu gobolku u dego. Taana midhkaasaan ku leeyahay.
Shalay waxaynu ogeyn odayaal baa hadlay, waxay yidhaahdeen inay ka baxeen urur siyaasadeedkii Kaah. Dadka deegaankaasi xisbiga Kaah waqtiguu ururka ahaa tacab badan bay soo gashadeen, hanti badan bay soo gashadeen, haddana inay aayarun ka dareeraan, taasi bal maxaa ka dhalan karaa?
Waan maqlayey niman lahaa odayaal baan nahay reer hebela oo reer fulaana oo urur baan ka baxnay lahaa oo annagaa beesha heblaayo matelo lahaa. Waan maqlayey. Kuwaasi ma matelaan beel, oo anigu dee anigu dheedma beel baa matela oo anigoo kaluun bay ahaayeene, beel ma matelaan kuwaasi. Waa kuwa iyagu iska hadlay oo dhadhama raaca. Way jirtaa Habar Cafaan urur ay galeen oo iminkana ku midaysan yihiin oo ay weli ku jiraan. Anigu xaqsoor baan ahay, kuma jiro ururka, mana rabo. Ururkaasi waa Kaah, xisbiga Kaah weeyaan. Ilaa ururnimadiisa anu dama ogolayn, mana siyaasaddiisana ma raacsani, waayo gobolka Awdal niman dembi ka galay baa jira oo nimankii yidhi SNM taariikhdeeda ha lagu baro iskuullada ardayda Awdal ha loo dhigo. Haddaba waa kuwii xasuuqay oo ogow meydkoodii halkan seeraha ay ku jiraan, kuwii yidhi baa ku jira. Taa markaa anigu saa uma ogoli, laakiin Habar Cafaan waxay ku jirtaa ururka Kaah, iyagaanay u badan yihiin. Habar Cafaanna dad baa matela, kuwaasi kuwii matalayay dee ma aha. Dad dibad joogi hadday dhahaan Habar Cafaan baan nahay, dee maaha, Habar Cafaan ma matelaan. Wax walba in la dhegaysta maaha, cid walba waxay doontayna ku hadashana dee maaha. Habar Cafaan dad odayaal ahaan jiray baa jiraan oo laga saaray, oo sidaan anugu warka ku hayo oonan odayada ku jirin. 21 oday bay Habar Cafaan leedahay, 21kiina halkoodii bay joogaan. Suldaan Dhawal baana u odaya oo u burtuura, oo inkastuu suldaankii guud ee Gadabuursi iyo afhayeenkii beelaha Gadabuursi uu yahay, haddana isagii baa dee meesha joogo, weli de ma uusan wareejinin. Haddana Habar Cafaanna isagaa u suldaana, asagaa u odaya, isagaana xogta og. Cidda doonaysa Habar Cafaan warkeedu inay Suldaan Dhawal waraysato weeyaane, dad suuqa iska taagan inaad waraysataan dee xaq uma liidin ood ummadda isku hor keentaan. Qoladiina warbaahintu waa inaad u fiirsataan ninkani muxuu yahay, historygiisa, background historygiisa, CV-giisa dib u eega. Ninkan hadduu mar dadkan hadday mar odayaal ahaan oo dee wadi kari waayeen, haddii odaynimadii war dambe nama anfacaysaan la yidhi, sidaan warka ku hayo, dee ina dee odayaal baan nahay oo halkanaan joognaay oo sidanaan yeelaynaa ay dhahdaan, dee meesha ma habboona, iska horkeenkuna ma fiicna. Taa midkaasaan idinka leeyahay.
Waay, dadka deegaanadaasi ee shalay hadlay ee lahaa maxay ahaydaan waanu ka baxnay, shalay waxay lahaayeen hana la dhiso, waa markayagii madaxtooyadanu galaynaa, na dhisa bay shalay tolo lahayn. Haddana inay ururkii ay soo saarteen ee xisbiga ka dhigteen ay lahaayeen na dhis ay lahaayeen inay ka dareeraan, bal taana maxaa ka dhalan karaa?
Dee waatanan kuu sheegayo, waxba maaha baan ku idhi. Waxaa ka dhalan kara dadkani dad wax aba maaha, waa niman iska hadlay. Waataanan ku leeyahay oo odayaalkii beeshana ma aha, mana matelaan, waxbana maaha. Odayada beesha waa aniga idiin sheegay, 21 oday oo Suldaan Dhawalu oday yahay weeyaan. Iyagaana hore u yidhi odayadaasi xisbiga Kaa baan soo saaraynaa, ururka Kaa oo xisbigaan ka dhigayna. Xisbigii way ka dhigeen. Waa marka iyagii dee way u baahan tahay markaa in laga wada hadlo, in la isweydiiyo yaa madaxweyne ku-xigeen noqon kara oo musharax madaxweyne. Dee Habar Cafaan way u furan tahay oo mid cidday noqonaysa maaha guddoomiye ku-xigeenka unu inuu ahaado, way u furan tahay Habar Cafaan baan leenahay. Xisbiga Kaahna hadduu doonayo inuu dee soo baxo inay dee dimuqraadi ka dhigaan, laakiin xisbi Kaah oo mucaaradaba ma arkayo, xisbul muxaafid weeyaan. Waayo waxaa dalka ka dhacaya maalin kaleatana kama waadal, kaalintiisiina kama uu soo bixin. Waa xisbi muxaafid, mucaarad baa la idhaho, waa iska wadani uun xisbigaasi.
Ugu dambeyntii maxay tahay fariintaa diri lahayd?
Fariintaan diri lahay waxa weeyaan ummadaha gobolkan galbeedka ku nooli inay nabadgelyadooda iyo walaalnimadooda inay ka shaqeeyaan, inay isu tanaasulaan. Waxaani anaani anaani la leeyahay. Anu 70 baan ku dhowahay imika ama waan jiraabaa, ma maqal reer hebel baa meeleblaya keligood leh gobolladan galbeedka. Dadkan haddeer uun sheeganaya wax 70-ka aan jiro, 70kii ka horreeyeyna taariikh baan ka hayaa oo dad badan oo aan soo gaadhay oo jiray baa jira. Cid wax sheeganaysa ma jiro. Halkaa ummad wada degan oo isdhashay baa deganaan jirtay, weligeedna degan, wayna deganaan doonaan. Ciddan isku diraysana way arkayaan inay dadkaasi ayahooga iyo rajadooda ka tashadaan, oy ubadkooda u taliyaan, oy wanaagga ka shaqeeyaan. Waayo nin walba 2 mitir buu galayaa, dad baa ku shaqaysanaya. Dowladda waxaan ka maqlaa dad baa dibadda ka wada Maxay deen fara shisheeyaa ku jira. Anugu ma arkayo wax fara shisheeye oo caynkaasoo sidaa u sii fog inay ku jiraan, laakiin waa dad dhandhama raaca waxaan wadaaye oo gudaha u badan. Dibadda waxa ma qabateen haddaan guduhu bukin. Gudaha waa in la daweeyaa. Labadan beele ee meesha isu haysataana, waxaad isku haysataan meesha dhulka Ilaahay baa leh, dhulka Islaam baa leh, dhulka wada deganaada sidii aad u wada deganaan jirteen, wax la kale leeyahayna iyaysan jirin baan anu leeyahay yaa.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Aadan Cadde oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo sidoo kale haldoorka gobolada galbeedka Somaliland, isaga oona ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka. Amiin Sayid Caateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.